Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maantay oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sideedaad 2024, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus oo fadhigeedu dhan yahay ee goobjoogana ka yahay xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida, qareen xeeraaliye guud Maxamuud Faarax Maxamed Cabaaye iyo qareen Faadumo Cabdiqaadir Aw Cali. Maxkamaddu waxay u fadhiisatay xukumana racfaanle Cabdisalaan Salaad Shucayb ina Ogaaso Xaaji Yuusuf, jira 50 sano, ku dhashay Dhagax Buur, degan Gaalkacyo. Maxkamaddu markay aragtay asbaabta xukunka, maxkamaddu markay aragtay warqadda rafcaan qaadashada ee xukumanaha, maxkamaddu markay aragtay jawaabta jawaab celinta xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha uu qiraal ku yahay inuu tusay afartan nin marxuun ee kale ah ina Jiiqle Cabdiqaadir Xasan Waloore, Cali Guuleed iyo Cabdi Cabdidheere oo kuma Cabdidheere Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere ku magac dheer. Xukun maxkamadeed, shawr maxkamadeed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida shawr maxkamad kadib waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee MDK Sbaro CQS Sbaro G Sbaro MC Sbaro 03 Sbaro 49 2024 ee ku taariikhaysan 20-kii bishii saddexaad 2024, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xukumana racfaanle Cabdisalaan Salaad Shucayb ina Ugaaso Xirsi Yuusuf, 50 jir ah, dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay shareecada Islaamka, ayadda Qur-aanka ah: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min ardi, dalika lahum khizyu fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun aliim. Sidoo kale iyo qodobada lagu soo eedeeyey xeer lambartan farqadiisa koowaad qodobkiisa labaad. Iyo sidoo kale waxay maxkamaddu u xukuntay dowladda Puntland gaariga Brobokista sumadiisu tahay BU 0031, Brobokis caddaan ah. Xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus maanta taarikhdu ay tahay 12-kii bishii sideedaad 2024 waxay u fadhiisatay dacwadda racfaanle xukumanayaasha kale ah xukumanaha ah Cabduqaadir racfaanle Cabduqaadir Abuukar Sheekh Maxamuud ina Shoobto Shaacir, 29 jir ah. Xukun maxkamadeed iyadoo goobjoog ka yahay xafiiska xeeraryaha guud iyo qareenkiisa qareen Faadumo Cabduqaadir Cali. Xukun asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda xaashida rafcaanlaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha inuu bambo watay uu ku tuuray laakiin uu sheegay inaysan qarxin, maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka. Xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ismadiisu ahayd rif lamber MDK Sbaro CQS Sbaro DC Sbaro DB dowladda Puntland ee 0.0.089 2023 lana qoray 23-kii bish sagaalaad 2023, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xariga. Xuskin waxay u cuskatay shareecada Islaamka. Guddiga saxiixay gaashaanle sare Cabdifatax Xaaji Aadan guddoomiye, gaashaanle sare Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble garsoore, gaashaanle dhexe Siciid Xirsi Ibraahim iyo laba xidigle Maxamed Axmed kaaliyaha maxkamadda. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus waxay u fariisatay xukunka racfaanlayaasha kale ah xukumana racfaanle Maxamed Deeq Salaad Cabdi ina Magayo Cali Cumar, jira 23 sano, xukumana racfaanle Ismaaciil Daa'uud Jirow ina Ruqiyo, jira Axmed, 23 jir ah. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda xaashida racfaanlayaasha, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka.
Maxkamaddu markay aragtay warqadda xaashida, warqadda eedda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay xukun maxkamadeed, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad sumadiisu ay ahayd MDK S Sbaro CQS Sbaro DC Sbaro DP Sbaro 09 89 Sbaro 2023, kuna taariikhaysnaa 29-kii bishii sagaalaad 2023. Maxkamadda darajada koowaad, maxkamaddu sare ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay Maxamed Deeqow Salaad 20 sano oo xariga, Ismaaciil Daa'uud Jiirow Xarfaanow waxay ku xukuntay 30 sano oo xariga, xuskin shareecada islaamka iyo qodobada lagu soo eegadeeyey. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus ee dowladda Puntland oo fadhigeedu dhan yahay uu goobjooga iyo xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka maxkamadda, qareenka xukumanayaasha racfaanlayaasha ah, waxaa ay maxkamaddu dhegaysatay xukumane Cilmi Ciise Hagar ina Xaliimo Cali Nuur, 45 jir ah. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay warqadda xabshida racfaanlaha, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka xukumanaha, isdifaaca xukumanaha, maxkamaddu markii ay iyo qareenka, maxkamaddu markay aragtay dhaawaca ku yaala dhibanaha, maxkamaddu markay aragtay cadeymaha laga qoray eedeysanaha galdacwadeedka. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka dambiyada cusub waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad sumadiisu ahayd MDK Sbaro CQS Sbaro DC Sbaro 00.0110 Sbaro 2023, lana qoray 14-kii bishii koowaad 2023, waxayna ku xukuntay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida wixii laga simo oo dhibane Maxamed Maxamuud Muuse ina Saynab Yuusuf Maxamed iyo 10 sano oo xabsi ah. Waxayna u cuskatay qodobada lagu soo eedeeyey xukumanaha 440, 118 iyo 448, 484, sorry, 484 oo robbery ah, maadaama geel soo dhacay, ciidankana saa uu ku dhaawacay, askarina saa uu ku dhaawacay. Asbaabtana maxkamaddu ay u caddaatay. Guddiga garsoorka maxkamadda sare: gaashaanle sare Cabdi Xaaji Aadan guddoomiye, gaashaanle sare Cabdiraxmaan Maxamed Rooble garsoore, gaashaanle dhexe Siciid Xirsi Ibraahim garsoore, xidigle Maxamed Axmed Maxamuud. Sidoo kale waxay maxkamaddu dib u dhigtay kiiskii Xalane Dirir Xaashi, 24 jir ah, ina Xaawo, askarigaas oo sheegay laba nin ay ku dhinteen gacantiisa. Sidaa arkayseena la horkeenay dhibanaha qayb ka mid ah, qaybtii kalena ay maqan tahay. Taliska booliska waxaan maxkamaddu amraysaa guddiga amniga gobolka Mudug inay ka soo jawaab ka soo bixiyaaniin haddii ninkaas uu shaqo dowladeed ku jiray, inay soo caddeeyaan oo la soo mariyo sifaha broseska. Haddii kaleeto waxay maxkamaddu marinaysaa nidaamka sharciga ah. Hadduu laakiin shaqa dowladdu u hay, shaqa dowladda ugu jiray, waa inay guddiga amniga gobolka Mudug ay ka soo bixiyaaniin dukumenti sheegaya inuu askarigaasi ku jiray shaqo, asbaabtaasna ay u soo asbaabta fududeeya dembiyada. Askari shaqo ku jira waa la yaqaanaa. Intaasaan maxkamadda kusoo gabagabeynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.